Dowladda Maraykanka ayaa luuqadii ugu adkayd ku cambaaraysay kagana soo horjeesatay fal ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku eedeysay inay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Falkan ayaa ah in la jabsaday baqaar weyn oo ay leedahay hay-adda cunnada adduunka ee WFP, islamarkaana 76 metric tons raashiin la eg oo noocyo kala duwan isugu jira oo dadka dhibaataysan loogu talagalay in lagu garab istaago lagu boobay gebi ahaanba. Dowladda Maraykanka ayaa si aan leexleexad lahayn u sheegtay in falkan ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aysanna aqbali doonin in gargaar bini-aadannimo oo lacagaha lagu soo iibiyey ay dowladda Maraykanka intooda badan bixisay si fudud lagu jabsado baqaarkii uu ku jiray gargaarkaasi lana boobo, iyada oo dowladda Soomaaliya ugu yeertay isla xisaabtan dhab ah oo ay ku muujinayso in dowladda Maraykanka lagu qancin karo inay sii wado gargaarkii bini-aadannimo ee Soomaaliya ay ku taageeraysay. Maraykanka ayaa si toosa ugu dhawaaqay inuu joojiyey gargaarkii bini-aadannimo ee Soomaaliya, maadaama dad gaar ah gargaarkaasi uu u gacan galayo, dadkii loogu talagalayna ay sheegtay inaanba la gaarsiineyn. Waaxda arrimaha dibadda ee arrimaha bini-aadanimada ee dowladda Maraykanka ayaa qoraal ay baahisay waxa ay ku tiri: "Waxaan si qoto dheer uga xunnahay wararka naga soo gaaray saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo burburiyey baqaar weyn oo ay ka mas-uul tahay hay-adda WFP, sidoo kalena qaatay oo xaday raashiin la eg 76 metric tons, islamarkaana loogu talagalay dadka xaaladda adag ee nololeed wajahaya ee Soomaaliyeed in lagu garab istaago. Maamulka Trump waxaa ka dhammaaday dulqaadkii, wuxuuna usoo jeesanayaa isla xisaabtan dhab ah," iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dowladda Maraykanka uu ugu baaqay inay wax ka qabato kuwa caadaystay lunsashada, tuuganimada iyo in ay awood u adeegsadaan gargaarka bini-aadannimo. Dowladda Maraykanka ayaa qoraal ay baahisay ku shaacisay inay joojisay gargaarkii bini-aadannimo ee ay ku taageeri jirtay Soomaaliya oo ay si toosa uga faa'iideysan jireen dadka xaaladaha adag ee abaareed iyo kuwa nololeedba wajahaya. Dib u soo celinta gargaarkan ayaa dowladda Maraykanka waxay shuruud uga dhigtay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin cadcad oo muujinaya waxa ay diiday dowladda Maraykanka, caalamkana uu arkayo in wax looga bedelayo, dadna loo ciqaabo waxa ka dhacay baqaarkaasi hay-adda WFP ay leedahay. Tani waa ceeb weyn oo Soomaaliya mar kale ay wajahayso marka loo eego sida dowladda Maraykanka ay uga hadashay arrintan, aadkana ay u hadalhayaan warbaahinta caalamiga ah, tan maxalliga ah iyo baraha bulshada ee dadweynuhu ay ku wada xiriiraan. Dhowr jeer oo hore dowladda Maraykanka waxa ay joojisay caawinaado kala duwan oo Soomaaliya ay siinayso sabab la xiriirta in la musuq maasuqay oo gacantii loogu talagalay aan la gaarsiin. Laakiin tani waa mid ka mid ah dhaawacyada waaweyn ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo gaaray, maadaama lagu eedeynayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya in ay gacan marsadeen oo ay luunsadeen gargaar bini-aadannimo, baqaarkii gargaarkaas uu ku jirayna la jebiyey, sababtuna aysan garanayn mas-uuliyiintii ka mas-uulka ahaa gargaarkaasi.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedeli inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.